Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Magaalada Beled Xaawo waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa maamulka magaalada Beled Xaawo iyo shacabka oo hal dhinaca, iyo sidoo kaleeto ciidamadii Janan u watee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo, kadib markii ciidamada Janan ay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii magaalada Beled Xaawo. Guddoomiyahan oo loo tuhunsan yahay ama laga shakisan yahay inuu xidhiidh hoose la leeyahay maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Haddaba arrintan maxaa ka jira? Maxaase keenay xilligan in maamulkii magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale ciidamadii Janan oo muddo 2 bilood ku dhow ku sugan magaaladaasi, amnigeedana gacanta ku hayo, in shaki uu soo kala dhex galo? Ma waxaa jiro arrimo qarsoon oo Jubbaland ay rabto gebi ahaanba inay ku kala disho ciidamada halkaa ku sugan iyo madaxda iyo maamulka magaalada Beled Xaawo? Mise waxaa jiro qorsho kaleeto iyo tuhumo kaleeto oo ayaga dhexdooda un u dhexeeya oo ku saabsan qabiilaadka halkaa degan iyo dowladda federaalka iyo qorshayaal ay isku ogaayeen oo gebi ahaanba dowladda federaalka ay oga baxday? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Janan waxaanu la wada soconnay in looga yeedhay magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana uu iska diiday oo uu yidhi ma imaanaya magaalada Muqdisho inta aanu ka xoreynayo gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Dabcan cidda laga xoreynayo waa maamulkii iyo madaxdii isagu uu ka tirsanaa ee Jubbaland. Arrintaasi waxay ka tiri dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto wadamada deriska sida Kenya iyo Itoobiya. Waxaa dhinaca kaleeto ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo ay markan wajahayaan xaalad aad uga culus midii hore, marba haddii shacabkii magaalada Beled Xaawo iyo maamulkii halkaa ka jiray ay isku dhaceen, sidoo kaleetana ay jiraan qorshayaal gebi ahaanba lagu soo qabanayo Janan oo ay ka wada shaqaynayaan wadamada deriska, ciidamadooda, sirdoonkooda iyo sidoo kaleeto shacabka halkaasi degan, kuwaasi oo isku kaashanayo sidii Janan asagoo maxbuusa macalaa ciidamadiisa gacanta loogu gelin lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Guud ahaan muuqaalkeena intuu socda waxaanu ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto halka uu ku dambeeyey shirkii saddex geesoodkahaa ee u dhexeeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, iyo sidoo kaleeto madaxda iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ka wada hadlayay qabanqaabada shir weyne ay kasoo qaybgalayaan madasha samata bixinta iyo weliba khuburo ka socota waddankaasi iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Khaliijka, oo iyagu markaasi kaga qaybgeli doona magaalada Garowe sidii loogu dhisi lahaa madal xoogan oo aada uga xoogan madashii hore ee samata bixinta ay ku midaysnaayeen siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo gogasha ugu horeyso ee Siciid Cabdulaahi Deni uu dhigayo kasoo wada qaybgeli doono, sidoo kaleetana halkaasi kaga dhawaaqi doono madal weyn oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo weliba sidoo kaleeto madasha midooda samata bixinta ee Soomaaliyeed. Weliba waxaa la filayaa in madaxweyne Lafta Gareen oo horay ugu biiray xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku biiri doono shirka ka dhici doona magaalada Garowe. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo xogahaasi wixii kala soo kordhayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaadi kugu horeysa barnaamijkan kusoo gaadhsii sheergare oo la wadaaga saabtaada kale, sidoo kale channelka horkuma sifaad oo hesho wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay, xiisad xoogan baa ka taagan magaalada Beled Xaawo, xiisadan oo daba joogto ama markaasiba timid kadib markii xabsiga la dhigay guddoomiyihii magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo waxaa gacanta ku hayay ciidamadii uu watay Janan ee la wareegay horaantii bishii aynu soo dhaafnay. Ciidamadaasi oo ilaa xilligan magaalada amnigeeda iyagu ka arriminaya gacantana ku hayay ayaa xabsiga u taxaabay oo jirdil u geystay guddoomiyihii magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan horey waxay u dileen mid ka mida odayaasha dhaqanka ahna ganacsatada magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan intay imaadeen dhibaato weyn ayay ka wadaan gudaha magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan deegaanada ku hareereysan. Xataa magaaladii Mandera ee xuduudda lalahayd ee dalka Kenya ayay dhibaato ciidamadan ka geysteen. Hub undaadsan, rasaas la kala iibinayo, qoryo la kala gadayo, waxunbaa halkaa ka bilowday. Arrintan markay timid wakaad ogeydeen ee mucaaradka waddankaasi Kenya ay arrintan ka hadleen, ay dhaheen ciidamada Jubbaland hanaga baxaan. Markii dambena dowladda Kenya ay tiri war waxa dhibaatada wada waanu ognahay, mucaaradow qaylada yareeya, dhibaatada meeshay ka socotana annagaa la soconno, waanu ku daba joognaa.
Baaritaan baana samaynaynaa. Baaritaankii marka waxaa lagu ogaaday in ciidamadii calooshoodu shaqaystayaasha ee Janan u watay ee dowladda federaalka ay markii hore mushaar bayna siinaynaa tiri, kadibna mushaarka ay ka goosatay, inay dhibaato halkaa ka bilaabeen oo kufsi ay geysteen oo hubkii iyo rasaastii ay wateen ay ku iibinayaan gudaha magaalada Mandheera. Taa markii la ogaaday, ciidamada Kenya amniga la adkeeyey, waa laga daba tegey, baadhitaana la sameeyey, waxyaabo fara badan oo bulshada ka qarsoonaaba bannaanka la keenay, taasi oo yaraysay saameyntii warbaahinta iyo baraha bulshada ee siyaasiyiinta dalka Kenya mucaaradka ay ku awrkacsanayeen, ay rabeen in bulshada Mandheera iyo countiga ku dhaqan iyo layska horgeeyo dowladda markaasi dalka Kenya. Si kastay noqotaba, guddoomiyaha marka degmada ayaa la xidhay, xabsiga ayaa la dhigay. Bulshadii magaalada Beled Xaawo ayaa arrintaa ka cadhootay oo ka kacday, waxayna markaasi sheegeen inay dagaal la gelayaan nimanka calaasiirta ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Arrintan waxay sii kordhinaysaa xiisadda ka taagan magaalada Beled Xaawo. Jubbaland ciidamadeedii duleedka magaalada ay ku sugan yihiin. Anu wax dhigay garan maayo in ay iska indhaqarsadaan oo halkaa ka tagaan iyo in ay magaalada la wareegaan oo amniga magaalada iyo shacabka dhibaatada loo geysanaya ay dhibaatada ka dulqaadaan. Labadaa mid unbay ahayd. Ciidanka Jubbaland in ay meel iska fadhfadhiyaan oo hubkii iyo qoryihii iyo wixii ay wateen intay iska tiiriyaan ay, maxaa la dhihi jiray, meeshaas ay iska raashimaystaan, arrintaas arrin laga filayay ma aha. Jubbaland waxaanu ku naqaanin oo ku cusub oo weligeen aana ku arag dhowr iyo tobankii sane Jubbaland ay jirtay ayaa haatan soo baxayo. Anu ma garanayo dhibaatada meesha ay ka jirto. Ma dowladaha dariska ayaa ku amray inaysan dagaal qaadin? Ma iyaga ayuu wax ka dhiman yahay? Waxay leeyihiin, warniyo mar hore ayaa magaaladana laga qabsaday oonu dagaalkaa ku jabnay, mar kaleyeena ku jabinoo ceeb yeena soo jiidan miyay leeyihiin? Anu waxa ka dambeeya qorshahan ilaa iyo xilligan ma fahmin. In shacabkii magaalada Beled Xaawo niman calaasiira oo calooshoodu shaqaystayaala oo yacni wax magarata ah oo yacni caqligooda uu yahay uun xageed wax ka xadaan iyo xageed wax ka dhacdaan iyo xageed wax ka boobtaan una, in dhibaatada shacabka ay ku hayaan lagu fiirsado, arrinta arrin laga filaya maaha madaxda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Taasi waa taas. Marba haddii shacabkii ay kacsan yihiin oo ciidamadii ay kala jaban yihiin oo magaalada Beled Xaawo maanta ay kala xidhan tahay oo guddoomiyihii maamulkaasi gebi ahaanba xabsiga la dhigay, dee dabcan wax la dhowrtaaba waa in ciidamada Jubbaland arrinta waajibkooda ee hor taallo ee waajibaadka ku ah in ay markaasi fushaan oo ay gutaan. Taasi waa taas. Dhinaca kale, waxaa jiro qorshe lagu soo qabanayo Janan iyo ciidamadiisa ku sugan magaalada Beled Xaawo oo ay ka wada shaqaynayaan sirdoonka wadamada dariska, ciidamadooda iyo shacabka magaalada Beled Xaawo, oo ayagu markaasi ka wada tashtay ama qorsheeyey sidii loo soo qaban lahaa Janan looguna soo gacangelin lahaa maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Dabcan xadhigan iyo waxan iyo waxan oo dhanba waxaa laga yaabaa inuu yahay qorshe gebi ahaanba lagu shirqoolaya Janan oo la rabo gebi ahaanba in Jubbaland loo gacangeliyo. Taasina waxaan filaynaa dabcan in sida ugu habboon ee loo qorsheeyey inay wax u dhacaan, Janan oo maxaabiisa oo gebi ahaanba caliyada iyo duufka saa u daadinayo in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam lugihiisa la keeno, waa arrin aanu ka sugayno bulshada magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan cid walba oo ku howlan arrintaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka waxaan la wada soconay in lagala hadlay dagaalka magaalada Beled Xaawo, la yiri dowladay waxaad yaraysaa dhibaatada iyo waxaan aad maleegaysa ee shacabka Jubbaland aad u maleegaysa ah inaad dagaalka ku qaado, inaad baabiso, inaad maamulkooda maamulka wada ka garab dhisto. Arrintaa waxaad moodaa in hakad uu ku yimid oo dowladda federaalka ee qorshihii ay ka waday magaalada Garbaharey in gebi ahaanba dib loo yar dhigay oo la rabo in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaa ka fiirsanayo, maadaama ay wax isku ogaadeen wadamada dariska oo ay kow ka tahay in madaxweynaha laga celcelinayo daadinta dhiigga shacabka Jubbaland. Arrintaasina waxaad moodaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka garaabin, laakiin uu gaabis ku yimid qorshihii markaasi uu rabay inuu maamulka ku dhiso. Dhinaca kale, waxaa jiray shir saddex geesooda oo u dhexeeyey madaxda iskutaga Imaaraadka Carabta, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kaleeto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ka dhacay magaalada Abu Dubay. Shirkaasi waxyaaba fara badan baa lagaga hadlayey, wuxuuna hordhac u ahaa shir yacni ay kasoo qaybgelayaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kaleeto madaxda ururka samata bixinta ama midooda samata bixinta Soomaaliyeed, nimankii mucaaradka ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Gogashaasi oo horay uu dhigay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, uuna iskugu yeedhay mucaaradkoo idil iyo madaxda maamulada, midna uu isagu hogaamiyo, midna uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Shirkaasi waa hordhac. Madaxdaasina dhaqaalo fara badan ayaa halkaa lagu siinayaa oo ay kula dagaalamaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaalahaasi oo markaasi loo xil saari doono ama markaasi ay hormuud u noqon doonaan madaxda maamuladaasi, iyadoo ay goobujoog ka noqonayaan saraakiil ka socoto waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto wadamada markaasi Khaliijka, oo ayaga la firayo in ay markaasi markan u midoobaan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha lagu dhaafin lahaa. Waxaa dhinaca kale leeyahay shirkan waxaa laga yaabaa inuu kasoo qayb galo oo asagana uu kusoo biiro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, iyadoo weli ay markaasi uu Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka tirsan yahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ay jirto arrimo maalmihii ugu dambeeyaba baraha bulshada la wareejinayo oo la xidhiidha in Madaxweyne Lafta Gareen uu gebi ahaanba ka biyo diiday cutubyadii iyo qodobadii iyo waxyaabihii uu ka laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kow ka ahayd doorashadii qof iyo codka ahayd ee dowladda federaalka lagu soo doorinayay madaxdeeda, halka madaxda maamul goboleedyada ay khasab ku tahay in doorasho qof iyo cod ah iyagu ay galaan. Taasina maamulada Galmudug iyo sidoo kaleeto maamulka Koonfur Galbeed ay iska diideen. Marba haddii tii federaalka la laalay, midda maamul goboleedyadana aysan gebi ahaanba soconaynin maanta kana dhacaynin deegaanadooda. Guud ahaan tan iyo intaan barnaamijka kan xiga kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaanaan.